64-kii dagaal baa dhacay. Maxaad ka tartay dagaalka aduu? Balaad ka sheekay dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida.
Dagaalkaas horta Itoobiyaanku waxay goosteen inay wixii la dhihi jiray Somali Protectorate inay qabsadaan, oo waxay diidanayeen dhinac waxay rabeen bad iyo waxyaalahaas, dhinaca kalena waxay diidanayeen Soomaali baa isku biirtay. Fikraddaas coratay ayay rabeen inay dhiciseeyaan. Marka waxaa la yidhi aan kala goyno labadooda, midna aan qabsano. Marka arrinta saas markay ahayd, fiiri, Ingiriiskaa soo sheegay, noo soo sheegay. Wuxuu sheegay intaan xataa xiriirka loo goyn 50 iyo 63-dii halkaa nin Dickinson la dhihi jiraa joogo, consul general ahaa Dickinson. Aniga Dickinson baa ii sheegay.
Oo ahaa sarkaalkii Ingiriiska ee u shaqeeyey militariga.
Consul general oo ahaa oo safaaradu ka tirsanaa. Ninkaas waxaan isku baranay 63-dii markay ahayd ayaa koox dhan oo saraakiil ah inagoo ahay Cadanna loo diray seminar yar oo 3 bilooda oo Ingiriisku waxaana lagu geeyey regiment uu xukumo nin scouts regiment 2IC ka ahaa jiray, yani taliya xigeen ayaa naloo geeyey oo Soomaalida cabsanba. Markaasu caddaan regimentkeena loo geeyey, regimentaalkaas ciidankaas oo aan aragnay oo naloo geeyo ninkaas xukumay, waxaraha kuma aamintid waxaraha. Isaguna wuxuu leeyahay, "Awa Soomaalida, awa Soomaalida," uu leeyahay, bahalahan bal eega. Awal waxaan la yaabi jirnay Talyaaniga, carkowkii Talyaaniga oo xaar cuno ah, saxaradiisa cuni jiray. War ilaa wuxuu waaba isku cudur kuwana naloo geeyo mase wiilal xumaa wada batalaqa oo jira. Xidiglayaal iyo laba xidiglayaal iyo waxaasaa ku jiray. Waxaan xusuustaa habeen baa markuu 2 bilood oo Cadan lagu wareegay ee bishii saddexaad March ayaa waxaa laga qaaday Cadan ilaa iyo xuduudda waqooyiga bahashaan cuntaa Yemen.
Yemen.
Ha.
Waay.
Har iyo habeen waa la socdaa, waxaa la cirdaysanayaa wax aan la arkayn, jini aan la arkayna la cirdaynaya. Waxaa jira, ma ogtahay, jabhado philosophy iyo waxa philosophy wax la dhahayo ma aqaan. Kuwaasaa la cirdaynaya.
Filosi baa loo
Philosophy, yes, that's good. Marka Soomaalidii dhowr iyo toban baan ahaynay, laba labaa qaraab ahayd, inta kalena waxay ahayd dar fiican. Mid la dhihi jiray Ina Qaawey, mataqan Ina Qaawey oo Dhulbaantaha?
Khaawi, ha.
Ah, Khaawi.
Allah yarxamu, ha.
Ma dhinta wixii?
Maxamed Khaawi dhintay.
Allah naxariisto. Iyo mid Ogaadeenaha Shamsudiin la dhihi jiray. Laba lax oo inkaar qabta inay qabran oon isku daldalayaan moogiye aan diini iyo ma kalaba lahayn ay ahaayeen. Inta kale rag fiican ay ahaayeen. Sidii loo fahmin baan waxaan xusuustaa meel saxaraa baa la degay, saxara bay dabashoor. Markaasaa 4 kilomitr meel u jirta meesha uu korneelka joogo ayaa cuntadii lagu kariyey saraakiisha, waana mugdi dam ah. Markaasaa leeyahay, halkaas ka soo cuna cuntada. Nin laba labaa la isugu daraya dadka saraakiisha. Aniga iyo waxaa la isku kaayo daray mid laba xidiglaha weyn oo dabaal ah oo Ingiriisa, kambaska bahal xun oo kambaska la yidhaahdo, buusada ayuu noo hayaa marka hore, kabacdina bahal xun oo backbearing la yidhaahdo Ayaa lagu soo celinaya.
ayaa haddana soo celinaysa.
Anigu awalna waan ogaa ninkan waa nin dabaalow ahaa, iskuma hadlayne. Markaan ka soo tegaynay ayaan saas xidigihii waxaasaan fiirfiiriyey, xidig halkaas ka dhalan.
Waad garanaysaa, tilmaam baad qaadatay sidii shuqul Soomaaligii.
Meesha uu korneelku joogo iyo xidigaas angolkaas ayaan isiri.
Markaas sideed soo afgarateen? Aduu af Talyaani baa taqaanay, isna Ingiriisi u yaqaanay.
Kee hadda?
Dee kan Traininkan laydin geenayay.
Waa fahmay jirnay. War waa fahmayna Ingiriiska. Waa fahmi jirnay.
Waay. Okay.
Anigoo 2 sanaan magaalada Xamar waxaa jiray mishiino Maraykan ay kuwaasaan ah.
Shiino markaa kuwaasoo waxoogaa ka wadaad garanaysa.
Marka ninkii markaan cuntadii soo cunnay ayaana halkaas u aaday, galbeed isku taagay. War maahan, halkaas noo wad. Nag waa diiday. Aniga waa ka soo goosta xidigayga iyo wixii waan isfiiriyey. Waa tawakal cala Allah, waa mugdi dam, 4 kilomitirna waad soconaysaa.
Meeshii baa timi.
Saan u socday ayaan meeshii garoon shiidka u yiilay korneylka ayaa soo taagay, joogsa la yiri. Markaas okay, halkaas waa
Bahashii buu qaatay baa tiri.
Baashina wuu qaatay. Calaa kulli xaal markaasuu Soomaali waan ogaay buu, anigu Soomaali waa aqaanaa. Soomaali waa
Ilaa Barmuu ka dagaalgeliyey. Markaa dagaalkaa ka waran 64-kii?
Warqad buu soo qoray markii waan soo noqonay.
Waay, markaasuu
Dickinson ayuu warqad u soo qoray oo nooga sheekaynayo, oo aniga weliba si gaara iga sheekaynayo.
uu leeyahay halkaa ka warhay.
Halkaasaan Dickinson isaga xiranay, ma garanaysaa? Dickinson baa marka ii sheekay, wuxuu yidhi Xabashi waxay rabtaa halka inay qabsato.
Inay qabsato.
Ah.
Waay.
Haddee wax yaroo cawinaadahuna siiyo, waa taan kuu sheegay, shantii taanki.
Imisaa laydin siiyey? Maxaad haysteen hub?
Ya?
Hub maxaad haysteen?
Maxaan haysano? Waxaan haysano male.
Waay.
Waa
Ciidanka madaxda u ahayd imso intii xaggan joogtay waqooyiga?
Hub de waxay haysteen hoobiye yaroo 3 inch mortar la yidhaahdo, 3 inch mortar iyo qorigan ah 303-ga, qori mashingan oo tuure leeyahay, waaba tuure dusha laga gelinayo. Nimanku waa tababaranaya, laakiin hub ma jirin.
Taangiye yarar baa joogay soo iyo yaalay halkan?
Maya, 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 ma jirto.
Haye, Ingiriisku muxuu uga tegey hub?
Intaas uga tegey.
Shan taangi.
Shanta taanki mar dambe uu noo keenay oo dowladda la yahay, ma garatay?
Laakiin markii hore waxba may sii oolin.
Waxba ma jirin.
Afar lix sad wax isaga celiseen markaa 64-kii?
Waxay wateen nin xuna Ammaan Andom la dhihi jiray oo Eritrea ahaayo oo laakiin gaal ah oo generaalka ciidamada Etoobiya xukuma. Ninkaasa wuxuu ku dhaartay markaan bilaabo within 30 maalmood gudahood inuu Berbera tegay, Hargeysana sii marayo. Waa ku waxay wataan taangiyaal yar yar oo Maraykanku siiyey oo laakiin ilaa iyo soddomeeye ah, laakiin qori yaraa saaran oo 24 millimeter ah.
Waay.
Keenana 77 militraa saaran. Markaan Ingiriisku noo keenay.
Sax, Ingiriisku musuu idin keenay?
Shan xabuu noo keenay.
Shan waaweyn.
Shan waaweyn. Comet tank yaa la dhihi jiray, Comet tank oo qorigaanaa saaran, madfacaan weynaa saaran. Labana waxaan geynay Wajaale, labana ina guuxaa.
Wajaale.
Marka halna waa naga xumaad, aniga kuu sheegay. Marka bahalihi yar yarkaa ee xabashidu wadatay eber bay ka dhigeen.
Gamtuu joog.
Marka baterigii madaafiicdii lixda xaba ahayd oo qori fiican aad iyo aad baa nimankii watay.
Oo iska difaacday.
Laa ilaaha illa stii ka raacday. Marka waxay moodeen xabashidu markaasna adiga oon 5 bilood ka hor ayaa Ruushka lala dhigtay heshiiskii.
Heshiis.
Marka waxay dhihi jireen hubkii Ruushka yimid, hubkii Ruushka maba oga in Ruush
Warba uma hayo Ruush.
in in uu noo keenay Ingiriisku. Annaguna waxba nagama soo
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa lagugu celiyey Xamar 1964 markii dagaalkaa kadib.
Xamar baa ha ha.
Jenaraal Daawudna
Waa dhinta.
wuxuu dhintay baan u malanayaa dabayaaqadiisu may ahayn 64-kii mise 65-ka horraantiisi meelahaas?
Waa u malaynaya shan afar, may, 65-kii sooma gaarin.
Okay, 64-kii.
64-kii dagaalkii wuu joogay. Baa noo yimid Hargeysa, halkaana noogu yimid. Dadkii maaragtay badnaayoo ka howlga kada oo rayadka ahaa ayuu casuumad weyn u sameeyo, mahadnaq oo jir meesha clubka. Marka waa jooga waakigaas. Mar dambe markuu noqday ayuu xanuunsaday.
Iyo xanuunsan raashiyaal geeyey.
Waa tegey.
Maxamed Siyaad Barraa qabsaday markaas ma oo jaran noqday?
Maxaa maraa qabsaday. Ha.
Sidaad la shaqaysay?
Horta waxaan u haystay Anigu ilaa iyo aniga kuu sheegay somalizationkii, ilaa iyo waagii la dilay Maxamed Kamaaludiin Saalax, ma xusuusataa arrintaas? Isaga iyo Sooba iyo waa lagu xamanaya, ma ogtahay?
Waay.
Waxaan u haysta inuu yahay alqaraab ah oo qabiilayste ah oo jaajuus Talyaani ah oo balaayo wax oo dhan ka samaysan.
Iyaad u haystay?
Ayaan u haysta.
Waay.
Maxamed Siyaad.
Waay.
Markuuna qabsaday hadda waxaa yidhi balaayaa idin qabsatay, belo ayaa idin qabsatay. Markii oo markuu inqilaabka inuu sameeye rabay, nin walba gaaro ula hadlay, ma ogtahay?
Waay.
Aniga anoo ka imid fasax ku imid oo Ruush ka imid ayuu gacanta igu dhigay, waana taliyihii. Laba habeenoo isku xigta ayuu marna Afgooye geynayay, marna Balcad, marna Afgooye, marna Balcad. Waa socdaa habeenkaasoo dhan weeye. Intaas wuxuu igu daldalayaa nimankan xun qaraabinta dalka ha laga qabto, nimankan xun saan waaye. Aniguna asagaaba qaraabka qaraabiinta.
Adna isagaa u haysata?
Isagaa boonu haystaa. Waa la
Sheekada Kamaaludiin Salaax aad maxaad ku
Dee waa midaan aaminsanahay inuu ku lahaa.
Oo wuxuu Ahaa ninkii
Safiirkii Masaarida.
Masaarida. Afartii nin ee loo xilsaaray inay gobonimada gaadhsiiyaan, Kontaroolaan Talyaanigan haystay koonfurta.
Saddex. inay kontroolaan Talyaaniga. Ha, waxa weeye Masar, Philippine iyo Colombiyada America Latina.
Saddexaas ahayd.
Saddexdaasay ahayd.
Marka waxaa ugu aqoon badnaa dee Kamaaludiin Salaax oo ah nin Masri ah.
Nin Masri oo Muslim aho.
Oo dabcan. Sababta loo dilay maxay ahayd? Maxaad ku maqashay?
De waxaan annagu waxaan rumaysannahay in Talyaanigu ka dambeeyey. Nin xun oo dhaandhaan ahoo ayaa lagu soo armaareeyey, kaasaa torrey ku dilay. Marka waxaa socotay.
Kiina waa la dilay, soo mahayn?
Kiina waa la dilay, soo u hadlin.
Oo Jeel baa lagu dhex dilay.
Xabsiga. Xabsiga, xabsigaa lagu dhigay.
Tali xabsigan ayaa taliye ka ahaa?
Ma aqaan balaayada.
Waxaa laygu yidhi Maxamed Siyaad Barre.
Maya, maya.
Rag hore oo waraysta.
Maya, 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 Maxamed Siyaad Barre xabsi weligii taliye kama noqon.
Xabsiga Centraale.
Kama noqon, kama noqon.
Wax xabsi ma sheegayo. Tali qaybta dhexe ee maxaa la odhan jiray, bilayska.
Ha. Maya, markii somalizationka la sameeyey ayuu wuxuu noqday gobolka Banaadir booliiskeeda oo madax u noqday.
Markii hore Centraal wuxuu haystay Centraal, soo mahayn?
Maya, ma aqaan meeluu joogo balaayala. Aniga maalintaas ay ugu horeysaa marka somalizationka la gelayo ayaan soo gala. Markii stationka bahal xumo tenensa la yidhahdaa ka koreysay, tenensadana divisionka Afweyn.
Adiga markaad saajinka ayadu haystay meeshaas, isagu kuma xukumay?
Ya.
So isagu madax kuma Bilayska?
Ha. Ha.
Waay.
Oo gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir baa haystay.
Ha, gobolka Banaadir de waa weynaa markaas. Marka iyo labada Shabeellaha ka tirsanaa ayaa kamid ahaa.
Iyo Banaadir ka mid ahaa.
Ha, labada Shabeellaha Banaadir kamid ahayd. Marka saasaan u haystay marka uu inqilaabka sameeyey oo hadda ayaamihii hore oo dhan maaragtay.
Waxaa lagu diray, Intaynaan inqilaabka usoo gelin 1964-kii. Imsadii baa Ruushka lagu diray?
Waxaa tiri aakhirkii 64-kii, sanadii waxaan la kowsaday 65-tii iskuulaadkii xagga.
Imise sanaad joogtay Ruushka?
5.
5 sano. Maxaa la odhan jiray jaamacaddaadi?
Frunza la yidhaha, Frunze Academy.
Waxaan u malaya inay tahay jaamacadaha ugu wanaagsan ee Ruushka.
Absolutely. Ruushka halkaas.
Maxaad soo baratay marka?
Hadda ya.
Maxaad soo baratay?
Waxaa soo bartay wixii Ruush bas baranayaan waxaa soo bartay waxa tactical la yiraahdo. Waxaa soo bartay waxa la yiraahdo operation.
Howlgelin.
Howlgelin.
Waay.
Markaas waa laba darajo oo koro koreysa. Marka 3 sanaan taas ku sameeyey. Labadii sanoo kalena midna waxaan galay school oo espionage la yiraahdo, yacni Basaasnimo.
Basaasnimo. Bismillah.
Balaaye balaaye qabta, balaaye qabta. Midna waxaan galay dagaalkan oo guerrillada ah.
Guerrilla, Dagaalkan dhuumaalaysiga.
Guerrilla warfare. Dhuumaalaysiga Ayaa sanana qaatay.
ee jabhadaha.
Marka anoo waxaas oo dhan xambaarsan baan Xamar imid.
Marka adoo koofiya duuba.
Ayaa intaas.
Adoo marka hore koofiya duuba, koofiya duuba soo baratay, soo maha?
Absolutely.
Markaad soo noqotay, Kun iyo sagaal boqol iyo
56, 59-kii, 69.
69-kii. Inqilaabku markaa miyuu dhacay mise kadib buu dhacay? Xagee lagu geeyey?
Markii la keenaba electionkii baa Kabtan baan ahay.
Markaa kabtan baad noqotay, soo maha?
Inta xagga joogaa kabtan noqday.
Waay.
Election baa jiray, ma og tahay?
Ha.
Election.
March, ha.
Ha, electionkii ayuu hadee wixii soo baxay ayaa maaragtay, wixii baa maaragtay buuq haddana iyo balaayo ka dhalatay. Aniga waxaa la igeeyey meeshii oo ina Dafle uu madaxda ka wardoonka sirta la yidhaahdo.
Militariga.
Ee militariga.
Markaa Axmed Salaad Fulax Ku-xigeen baa lagaaga dhigay isaga.
ayaa jooga. Ku-xigeen baa la iga dhigay. Marka asagu waa iska joogaa, wax aan micno lahayn, informationka hawraha waxay ku hadlaan iyo waxaasuu soo aruuriya. Meeshii waxaa laga rabaa hawl balaayo qabtaa laga rabaa. Oo inuu keeno balaanka Xabashida iyo dhulkooda soo yahay iyo balaayadooda. Wixii baan haddiiba isku qaban war waxaana aad sheekadan.
Isaguna waa mishir markaa.
Waa ma jir, adna kabtan baana.
Adna kabtan baad.
Wixii baan isku qabanay. Waxay sameeyeen isagii Maxamed Siyaad, electionkii waa ti lagu dirdiriraya, ma ogtahay? Hubbay u qaybiyeen niman xildhibaanaha oo Mareexaana oo la leeyahay iska celiya kuwa cayrka ah. Wixii baan ayaan arkaa la ii keenay. Markaasaan koobiya ka sameeyey hubkii ay dhiibeen, sawira ka sameeyey. Intiibuu inta la helay qarax noqotay. Markaasuu Afweyne intay 19 bilood inta igu dhiftay, 19 maalmood oo ganaaxa inta igu dhiftay ayuu Baydhabo iga tuuray.
Baydhaba lagaa tuur.
Ah.
Waay.
Baydhabo anoo joogaa inqilaabkii marka dhacay. Kabacdina
Markaa maxaad ka noqotay Baydhaba?
Markii hore waxaan u tegay xafiiskaas daraaddiis.
Waay.
Anigana xafiiskii waaba ka furtayo, operation officer, officeka ee militarigu leeyahay. Waxaa jooga Salaad Gabayre. Wixii aan qoro.
Oo isna mijira markaa?
Ya, may, may, may.
Cornel bu ahaa.
Ah, ina Guuxa uu gaashaanla dhexe ku noqday dagaalkii ina Guuxa.
64.
Ha, ayuu gaashaanla dhexe ku noqday. Markaas waxaan u malaynayaa inuu yahay gaashaanla sare marka.
Baydhabaad tagtay.
Baydhabaa la geeyey. Warqadihii oo wixii aan qorayey ayaan operation officerka usoo diraa, kuwana waxaa siiyaa ogeysiis ina Dafleeya. Markaasuu isku dhalaalay, annaga nama aqoonsana. Adigu markii dambe waxa la yidhi ninkan iyo ninkaanu isma wada joogi karaane, militariga ninkan ha loo bedelo. Chief of staff baa la iiga dhigay meeshii Baydhabo. Markii hore Ismaaciil Dhogol nin la dhihi jiro, Ismaaciil Hebel Caraale.
Ayaa Ku-xigeenkiisa baa lagaa dhigay.
ayaa taliye ahaa. Xigeenkiisa laga dhigay. Ewelna xaggaan ka wada nimid oo isagu school artillery ka soo baxay.
Ruushka isna qoladii ka soo baxday
Ha, marka
Imise nin baa ahayd nimankiina jaamacadda Ruushka ka soo baxay Ruushka?
Dee qaar badan oo inta
Aad baa loo xantaa oo qaar badanna waa lagu sheegaa, Cali Samatar iyo hebel hebel baa kasoo baxay iyo yaa soo dhameeyey shantaa sano cid?
Aniga iyo laba kale, saddex kale weliba, aniga iyo nin kale, afartaa, shantaa, waxaas annagaa soo qaadanay. Inta kale waxay ahayd 6 bilood, 7 bilood, hal sano, hal sano iyo bar midka u badan, boobsiis, wax yaroo boobsiis.
Maxaa lagu siiyey markaa markaad misirka noqotay, taliye ku-xigeen baad noqotay Baydhaba, kabacdina maxaad noqotay?
Kabacdi Baydhabo Beledweyne la iisoo bedelay.
Goormaadna qabsatay markaa 69-kii markii inqilaabku dhacay? Ma lagula tashaday? Halkeed qabsatay adugu?
Meel ma qabsan, waaba diidee, wuuba diiday. Waxaan ihi waa kuu soo jawaabay markaan xagga tago. War yurna waa dhihi waaye. Waxaan sira uu meesha kugu celiyaa kugu Haddaad diidda.
Haddaad diido.
Markaas tani waa kuu soo jawaabaya. Waa u soo jawaabay waana eri nimankaas wax dhaama ma lehe, hadar joogay, faraha ka qaad bahasha. Waa cadday, ma og tahay? Inqilaabku markuu soo yahay dee lama tashan, laakiin marka uu meeshii qabsaday Ayaa cabsi meel walba uga timid, markaasuu ka maarmi waayey dadkii wax soo bartay. Markaa aniga Beledweyne la geeyo, islaa meesha cadowgu ka soo bilaabayo.
Ha la geeyey.
Halkaas weeye.
Marka waxaa laga dhigay taliye qaybeed.
Taliya qaybeeda laga dhigay, central sector.
Maxaad noqotay marka? Gaashaanle dhexe.
Gaashaanlaa noqda, gaashaanla dhexaa noqda iyo gaashaanla sare ilaa iyo
Ilaa full colonel, gaashaanle buuxaad ku gaadhay.
Waana boobsiiyeen markaas.
Beledweyn 3 sano isku xiga, saddex
Ha, veramente waana boobsiiyeen.
Markaad Beledweyn qabsatay kabacdi imisadii baad ku gaadhay ilaa imisa?
Ilaa 73-dii.
73.
73 Xamar la ii bedelay.
Iyo waaye, xagee lagu geeyey marka?
Hoggaan la dhihi jiray hoggaanka sahanka, espionage-adii iyo baktiga iyo cadowga iyo guerrilladii iyo wixii qashinkii oo dhan.
Taliye hoggaan baad noqotay. 1974-kii heshiis aan noociisa hore loola gelin ayaa lala galay dalkii la odhan jiray Midowga Sofiyeeti ama Ruushka. Afrika lama sheegin cid la gashay heshiis noocaas. Berberaana la iibiyey markaa, oo saldhiggii ugu weynaa ee Ruushku uu ku yeesho Afrika oo xataa Masar ka weyn uu ka sameeyey.
Waa saa. Waa saa.
Dhismo ciidan baa la bilaabay. Sheekada maxaad ka ogey?
May, hadda sheekada waxaa horta heshiiskaas in Cabdirashiid markii dowladda xorriyadda la qaatay, reer galbeedka waxaa leeyahay 4000 oon kuu sheegay, saddexdii xagga laga aasaasay iyo kunkii scoutska ahaa, waa 4000, ma ogta? Afartaasaa dagaalka aan ku galnay. Afartaas noo hubeeya oo gaadiid noo siiya oo communication noo siiya.
Way diideen.
Waa diideen.
Waa kii Ruushka toos u tegey.
Kennedy, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo waa la maray. Aabowga tagale, aabowga waa Maraykanka, ma ogta? Cabdirashiid aabowgii u tegey Kennedy, oo haddee kolley baa aan is leeyahay haatan madaxweyne dhaamayna lama hayn. Si cad buu ugu sheegay, annaga Soomaaliya inaan hubino ma dhacayso Ma siinan.
Ma dhacayso, hub ma siinan. Ethiopian wax siin. Dabeedna waa kii Ruushka tegey.
Waa kii xagga tegey.
Isagoon Xamar kusoo noqon buu Raashiya toos u tegey.
Haa, toos u tegey.
Kabacdina waxay noqotay xiriir inuu halkaa ka samaysmo. Laakiin kanan sheegayo noociisa hore loolama gelin. Ruushka.
Adigu
Muxuu ahaa?
Fiiri, adiga development bay qaadatay. Markii hore waa lasoo saxeexay protocolka, 35,000 oo ciidan aan idiin samaynayna ay dheheen, oo wax walba aan siinayno. Protocolkaas Cabdirashiid iyo waxaa soo saxeexay, specificationkiisii waxaa galay Daauud iyo marshal la dhihi jiray Malinowski ayaa oo defense minister ahaa ayaa fasiray. Waxaa hubka intaasoo rabaa, intaasoo ciidan, saas saas saas. Ayaga waxay danaynayeen ayaga horta iyagu waxa ugu darnaa oy danaynayeen waxa weeye xagga intelligence-ka badaha Maraykanka, submarinadiisa iyo baabu maraakiibtiisa iyo waxaas meelay ka basaasaan ayay rabeen. Balidoogle dayuurado waaweyn oo waxaa jira weeg dhan samada ku jiraya, weeg dhan halkaasay ka kici jireen. Wuxuu basaasayaa bahalahaas Indian Oceanka ku jira oo submarine.
Raadaarka ugu khatarsan ee Geeska Afrika oo Israa'iil markii ay Entebbe weerarka ku qaaday, sida buugga lagu qoray, meesha qurhay ka baqaysay
aadis kabaqaysa annaga ahayd, annaga ahayd.
Belidoogle raadaarka ku yaalay iyo Berbere mid kaloo ku yaalay Oo Ruushku lahaa, soo maha?
Waa saas. Annagaa lahayn. Annagaa lahayn, laakiin isaguna waa ku isaguna waa ku shaqaysanaya.
Heshiiskaasay ku jireen laakiin
Maya, waxa aaban la garan weli oo aadnaan ogeyn. Wuxuu rabay meel la yidhahdo Butiyaale. Butiyaale Qandala ma maqashay? Magaalo yar oo la yidhahdo bariga ku taalla oo haddana ay Daacish qabsatay. Waxaa ku yaalla tog weyn oo Butiyaale la yidhaahdo. Toggaasi waxay rabeen inta habeeyaan inay ka dhigtaan saldhig weyn oo submarinada Ruushka.
Runtii waa meel gudan oo baddu ay dhulka gasho.
Ha ha ha. Ay, bad ha Ha, biyaha marna laga furo, marna lagu sii daayo. Wuxuu u jiraa, ma aqaan, dhowr iyo 20 kilomitr oo Qandala u jiraa.
Aniga waa tegey meesha, soo arkay. Yacni waxaan arkay, adigu markii hore waan ogaa magacaas iyo Butiyaalo iyo marka markuu naga tagoon kala tagnay kabacdi ayaan meelahaas waxaa la iigu diri jira kormeer xisbiga baktiga ahaa. Butiyaalaan raadiyey, waa soo helay, Qandalow ku yaallaa. Marka waxay rabeen waa weyn yahay, waa weyn yahay, waana god wax yar inay ku qarar dheerdheerna waa leeyahay. Waxay rabeen inay bahalkaas inta hagaajiyaan, biyaha badda ku furaan, ay submarine base ka dhigtaan. Waxa ugu weynaa kaasuu ah. Xaggan Berbera hal bay hoosta noo geliyeen khayaano ah. Waxay sameeyeen maraakiib yar, waxay noo sameeyeen navy yaroo aad moodo inuu casri yahay oo gantaal xambaara, gantaala tuuraya xataa. Gantaaladaas ayaa waxaa loo sameeyey meel la yidhaha tech positia, technical position, oo ah meesha sawaariikhda lagu agloolo laguna cabeeyo intaan maraakiibta loo lagu rarin, oo haddana lagu sifeeyo, prophylactic wax la yidhaha lagu sameeyo. Waa meel yaroo aad iyo aad u cusub. Maraykankan waxay la qayriyayeen waa garan la-ayn Berbera
Waa meeshaasoo meeshii.
Maxay kaloo sameeyeen? Berbere waxay ka sameeyeen isbitaal xaggaas ku yiilay iyo teendhaweynna meeshay ku dhisteen. Teendhadaas anigu personally ma ogeyn waxay ku jiraan, mana raadin, ilaa waxaa ku jirta sawaariikh la yidhaahdo SS 20, SS 20 oo 5000 oo kilomitir masaafo ah wax ka dilaya. Waxaan ogaanay sawaariikhdaas lafteeda in tech positiyadan lagu cabayn karo, lagu aglooli ayagoo ceeriinaya hadda meesha yaalin. Marka uu rabo oo fleetkiisa Indian Ocean ku jira uu rabo inuu saaro, bahashaasuu ku cabaynaya. Characteristicada ay leedahay tech positiyadaas iyay Maraykanku ka qayliyayeen.
Oo intay halkaa ku cabiraanay, ku rakibaanay, ku waxaysaan maraakiibta badda cas iyo dhulkan iyo Khaliijka maraysa oo dhan aan midi soo gelayn dhulka.
Maraakiibta saaran, Indian Ocean. Ha, fleet
Markaa ma badda hoosteeday ku taalla?
Maya, maya, magaalada Berbera badda hoosteeda kuma taalo. Magaalada dhexdeeda meesha ciidamadu deganaayeen Maraykan halkaasay ku taalla. Waa yarta, meel yar kama weyna guriga kama weyna. Tanaa strategic aba oo balaayo aba.
Odhan maysid.
Yaaba.
Bahalihiina taambuug bay saareen.
Taambuugay dhigeen, waa dhowr iyo kontameeyo noocaas ah.
Airportkan ay dhiseenna waxa weeyaan runwayga ka ugu dheer geeska Afrika.
Kan ugu dheer Ha, alaana oo xataa waxay ku jirtay bahasha cumada Concorde la dhahay mooge, iyadoo meelahan maraysa hadday cilado ku degto, ku dhacdo, halkaas inay ku degto.
Tan weyne bahalaha.
Ha ha, Concorde, bahasha supersonic ahayd. Soo ma xusuusata?
Ha.
Oo Ingiriiska waxaa lahaa Faransiisku.
Faransiiska.
Ha, hadda waa ka baxeen, waa la ciladeedaa badatay madha.
Ha, waa tii way dhimatay.
Ha, way dhamaatay. Marka garoonka ugu dheer weeye Africa alaana inuu sidii yahaan u malaynaya.
Durban meel ku yaal baa adigu runwayga la nooca, laakiin Xagga militariga isaga ugu weyn strategically.
Durban. Wallah.
General Maxamed Nuur Galaal, waxaynu maraynaa 74-kii baa laga soo baxay, ciidankii militarigu wuu dhismay. Africa ciidanka ugu adag, tirada waa laga badnaa marka la xisaabiyo, ayaad Ruushka macawanadiisii wixiisii ku dhigateen. Rag aqoon lahoo, ma garanaysaa, badan baa, dhalinyaro badan baa jaamacadaha ka soo baxday. Dabeedna Etoobiya faraha la gasheen, been baad sheegtay.
Oo niri.
Anna ka mid baan ahaa kuwii beenta wax ka sheegay gudbinayo. Jabhadda Soomaali Galbeed baa tiran dad adigoo meel ciidan qaadatee la galay meeshaas. Bal hadda dagaalkaa sababihii keenay oo weliba lagu tilmaamay inuu ka mid yahay waxyaalaha dhaliyey markii dambe in dowladdii dhammayd iyo qarankii Soomaalidu lahaydna uu burburo.
Asa waxa weeye.
Maxaad ka xasuusataa waxa?
Waxaan ka Waxaan ka ogay.
Maxaad ka ogey? Bilowgii ilaa dabaydkii waxaad ahayd ragga marna jabhadaha raaca, marna wax ka sameeyey, sahan baad ahayd. Halkaa iga bilow.
Waxaan ka ogahay horta Dagaalkaas hal abuurkiisa annagu ma aanaan lahayn, waxaa watay Ruushka. Soviet Union baa lahaa. Soviet Union markii Masar laga saaray ayaa balancekii powerka oo strategic ah oo labada power u dhexeeyay, Warsaw Pact iyo NATO, ayaa dheeliyey. Wuxuu u dheeliyey in favor of NATO. Marka Ruushkii waagaa ku baryey, waxay damceen oo goosteen inay Maraykanka ka aargoostaan. See ugu aargoosanayaan? Waxay goosteen inay Khaliijka ka saaraan, laga soo bilaabo Cumaan ilaa iyo Kuwait ilaa Sacuudi ilaa kulli inay ka saaraan. Qorshihii bay marka degsadeen, wixii ka qaybgeli lahaa ciidamadii markana waxyaalahaas. Weligaa ma maqashay?
Wad.
Go-aan bay soo gaareen nimankii Politburoga lalahaa oo Midowga Soviet inay balaankaas dhaqaajiyaan. Yaa ka qaybgelaya? Ciraaq waa involved, Soomaaliya waa involved, South Yemen waa involved iyo Warsaw Pact oo dhan.
Gaashaanbuurtii Waarso ee Soviet Unionka madaxda.
Warsaw Pact. Hagaag. Annaga waxaa naloo soo diray nin admiraal ah, Admiral Sergey Grachkov ayaa la dhihi jiray. Waa ninkii xukumay fleetka Midowda Sovietiyan iyo Warsaw Pact oo dhan, ninka xukumo u ahaa.
Taliyihii ciidamadaas oo dhan isku haystay.
Waa yimid iyadoona haatan markaas aan la ogeyn oo soo degay. Maalintii uu soo degay casirkii waxaan xafiiskaygan tegay, waxaan arkay casuumad taallo laleeyahay safaaradda Sovietka caawa ama maqribka halka saac ka yar Ka soo qayb gal xaflad ka dhacaysa.
Soo qayb gal.
Waxay tahana ma aqaan. Waagaas saraakiishu fasax bay u qabtay haddii laga waco safaaradda Midowda Sovieti inay aadaan, kuwa kale Looma ogoleen.
Kuwa kale looma ogolay.
Waa soo waktigii markay ahayd aan soo dhaqaaqo waa u imid.
Adigoo janana markaa?
Haa, maya, gaashaan la sarana.
Gaalasha.
Markaasaan waxaan u imid Samantaroo fadhiya iyo saddexdii gaal, waxaa weeye safiirkii, admiraalkii iyo ninkii la taliyayaalka Ruushka Madaxda u ahaa, Baris Borisov la dhihi jiray.
madaxda wa.
Markii aan soo galay oo Samantar aan saas u arkaan xaggiisa u jeestay, ayaa yidhahdeen ninkaani waa gaashaanla sare Maxamed Nuur Galaal oo hoggaanka sahanka madax ka ah.
Madax ka.
Markaasuu inta tilaabo hore usoo qoday wuxuu yidhi, war waa shaksiga ugu xiisaha badan ee Somali National Army. Hadalkaasu waa i dhibay. Maxaa jira? Samantaraa maqlaya, Samantarna waa dhegaha Maxamed Siyaad Barre.
Waa dhagaha Maxamed Siyaad Barre. Waa ninka ugu aqoonta badan buu yidhi, jaamacaddeedii wax kusoo baxay.
Haa, самое интересное лицо весна uu yidhi, Ruushku yidhi, oo micnaheedu saas yahay. Labadeena kale aniga waa yaabay. Meesha waxaa joogay chief of staffkii oo Supreme Councilka golihii sare ka mid ahaa, Cabdalle Maxamed Faadil. Looma yeerin. War aniga iyo kan maxaa? Waa yaabay, waa mucjiso kale igu noqotay. Waa fariisanay, casha uu diyaariyey, casho yaro. Wuu burqaday markaas wixaanuu sheegay. Wuxuu yidhi annaga markii Masarna halkaas balaayaa nagu dhacday. Haddaan beeshii hanti wadaaganahay, waa nala qabsan karaa, waa nala burburin karaa, waa xaalka iyagu meel xiloo maraya. Haddaad haata maanta laydin weeraro oo laydinku soo duulo, idinma soo gurman karno oo waxba idinkuma tari karno. Ba-i hoogow sheega. Wuxuu yiri, waxaan samayno, uu yiri, exercise, strategic exercise oo ciidamada baddeenna aan ku samaynay. Markaasaan ogaano inaan loser nahay, loser inaan nahay aan ogaano, uu yiri. Hadda ma dhowraynaa, uu yiri, in inta nalaka gowrgowracayo miyaan sugaynaa? Ma sugayno. Haye, waa inaan iska dhicinaa nimanka, waa inaan ka aargoosanaa, waa inaan saan yeelnaa. Markaasuu qorshaha dhan noo sheegay.
Wuu yidhi halkaasaa la degaya, halkaasaa la degaya.
Wuxuu yiri maalin hebla markay tahay, maalinta laysla afgarto, Ciraaq waxay qabsanaysaa Kuwait. Annagu haddaan Ruush nahay, 73 meelood oo halbowle ah ayaan Sacuudiga ka qarxinaynaa isku mar. Wixii qarxi lahaa iyo wixii lagu qarxi, dadkii qarxin lahaa iyo wixii lagu qarxin lahaana meeshay hadda ku sugan yihiin, meesha lafteeda yaaliin. Ko haddaan taa sameynana, waa hubnaa, uu yidhi, wiilasha boqorada ah inay aeroboorka ku wada cararayaan. Wuxuu yidhi Cumaan, South Sudan, bahasha Cumaan, South Yemen ayaa ku duuleysa oo jabhad Doonfaar iyo wax la dhahaya ma aqaane ayaa jirtay oo dhinaca xuduudda ka dagaalanta. Jabhaddaasaa nooleynaynaa. Inta nagu soo jeestay, war adinku ma lahaydeen dalaa naga maqan iyo dad? Haa, haddaba horeysta waxaad rabtiinna na weydiiya. Markaasuu ku celiyo, yiri, awa jabhaddii SSDF waxay ahayd bahashi Soomaali Galbeed?
WSL.
Meeday taa sale duurkay hadda ku kala baahda waa haddeer ha loo wada yeero, uu yiri, ninkaana ha loo dhiibo.
Adiga?
Aniga waa nabar labaad ogow, ninkaan ha loo dhiibo, uu yiri. Waa yaabnay. Haddaba war dambaa yaal, waa yaal. Wuxuu yidhi salaadiina waxaanu tegayaa madaxweynaha, messagekii waxaanu geynayaa Brezhnev oo saas ah.
Waa imisadii markaa?
Waa 74-tii.
1904.
Ha, Xayla Salaasa joog.
Waa tii ugu adkaydee ugu weyneyd soo maaha markaa isla?
Ya, ha. Ha, Xayla Salaasa Etoobiya kala tuura, way kala tuura. Oo meel waxaa jirta la yiraahdo Agnew Bay Airbase, Agnew Airbase oo Eritrea ku taala oo Maraykanku uu ka basaaso samariinada iyo fleetka Ruushka. Way is ogyihiin, ma ogta?
Waa halkii halkeedii buu ka doonayaa.
Halkii Halkeedii wey, Ha.
Berbera. Berberuu ka rabaa isna.
Taasna inaan burburino waay, taas horta inaan qaarajino way. Waay Eritrea ku ila hadde wuxuu yidhi hadda markaan noqdo nin admiraalahan soo diraya, xogeynaya ah oo operation officer ah, operation officerkaasoo detailed wuxuu idinkugu sheegayaa.
Hub iyo wuxuu idiin keenayaa waxaad baahnayd.
Ha, wuxuu noo sheegoo kale, adinku maxaa qabanaysaanaan niri. Markaasuu yiri horta intaasoo qarxa waa samaynaynaa. Hormuud streetka la yiraahdo, kanaal meesha Hormuud la yiraahdo. Soo garan mayso?
Ha, Hormuus.
Ha, Hormuus, Hormuus meeshaas wuxuu yiri.
Waa ninkan yare maraakiibta.
Ha, ee ka dusto batroolka meesha la mariyo.
Qaadaa soo marta.
Afar maraakiib waaweyn oo cruiser la yiraahdo, afar baan geynaynaa oo nuclear powered ah ayaan geynaynaa. Lababa dhinac bay u jeysanaysaa, kanaalka waa xiraynaa, zag wax soo maraya male. Haddii lagu biyo keenana, crewgana samarinaan uga bixinaynaa, ayagana meeshaan ku qarxinaynaa. 30 sano wax maraya male wey radioactivity-da dhulka.
Oh my God. Waay.
Iiraan waa ka soo degaynaa oo shaahi bahalkii waxaan ka soo degaynaa Afghanistan, shaahna waa kabahan kabihiisan. Marka wuxuu yidhi, Iiraan waa ka tuuraynaa, Sacuudi iyo Khaliijka Carabta o dhan waa ka tuuraynaa, intaasoo dhan waa isku qabsanaynaa. Isaguna ha joogo Masar, Maraykan adooga balaaya alla kukur. Horta hadalku bahalku saanuu ku bilowday.
Halkaasuu ka bilowday.
Halkaasuu ka bilowday.
Goortii dambena isaga idinka hor yimi, soo maha?
See waay, ha.
Halkaan ku joognaa intaynu qaybta labaad halkaa ka qaadanay.
Ahlan wasahlan.
Ya.
Ahlan wasahlan.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Generaal Maxamed Nuur Galaal oo sidaan hore idinku sheegay aan ka helay magaalada Hargeysa, anoo weydiin doona sababta Hargeysa keentay iyo waxa uu yimi. Waxay noo joogtaa from maalintuu dhashay intii uu soo barbaaray ilaa 1974-kii, markii maarshaalka weyn ee allaa weyne Ruushka ah uu yimide lagu talagalay in markaa gaashaanbuurtii Waarso oo Soomaaliyana ay heshiis la tahay ay qabsadaan meelo badan oo istaraatiijiga oo ah ta keeni doonta in balaayo iyo dagaallo kale oo labadii quwadood ee waaweynee adduunka isku haystay ay ka mid tahay inay Soomaalida isla jiidhaan.
Sergey Gorbachev.
Aad baad mahadsan tahay, General.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.